Shalayaan madaxweyne ahay. War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani. Inaan kala shakinno iyo inaan cabsanno oo waxaa war nin wax qaadan kara male. Waxaa soo haray maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Shakiga iyo cabsida aan yarayna leh. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaan. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas-uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysa qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood ama muxuu ahay jooga, aan muxuu ahay dalka u wada istaagno, aan ka shaqayno. Mas-uuliyiinta iyo inta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaan ku rahda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhammaan ay ka mid yihiinna, waxaan leenahay war maanta dalka meel fiican oo maraa aan u istaagno. Wakti badan ma haysano, wakti yaraan haysanaa, wakti aan iska daansha daanshoonno ma qabno. 34 sanaan maraynaa, aan gaarno meel fiican, waa gaari karnaa. Aqoontii waa haynaa, dhaqaalihii waa haynaa, dadnimadii iyo fahamkii waa haynaa. Bes shakiga iyo cabsida aan yarayna leh. Inaan kala shakinno iyo inaan cabsanno oo waxaa war nin wax qaadan kara male. Waxaa soo haray maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaan. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas-uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysa qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood ama muxuu ahay jooga. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa la iga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaaray. Xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti waa loo sii khasaarina meesha inta tagaan galeer gelay. See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani. Inaan xaq u lahayn annaan joog. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waktiyaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan. Hanalagala shaqeeyo. Inta layslu gooyo oo layskala shaqayn waayo hadhow yaana laysku eedaynin waktiga waa dhammaaday, wax lama qabo. Waa qaban karnaa, waktiga noo haraa nagu filan, waa nagu filan yahay. National levelka, framework nationalka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee mandatekeedu inta uu jiro, waxa ka soo haroo dhan way fix garayn kartaa, wayna hagaajin kartaa. Laakiin iyadu haddii uu mandateka ka dhaco kabacdi ama markuu si barye ka dhiman yihiin kabacdi aan wax hagaajina hadday dhahdo, dee markaas waa khaldan tahay. Sanadkii koowaad oon talada joognay ayaan ku baaqnay dalka in doorasho qof iyo codana laga sameeyo, dastuurkana la dhammaystiro. Intii aan ku taagannahay, baarlamaankuna shaqo fiicanna way qabteen, haddana weli waa u taagan yihiin inay shaqo fiican qabtaan. Waana ka wada shaqaynay tii hore, tanna waa ka wada shaqaynaynaa. Dad fikir ka duwan qaba waa jiraa, laakiin dee baarlamaan ay baarlamaanka wakiiladii dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka 330-ka qofood ayaa ah, ayagaa talada ugu dambaysa. Talo badanaa laleeyahay, xukuumaddaa talo leh, muxuu maamul goboleedyadaa talo leh, talada waa badan tahay, laakiin talada kama dambaysta ah waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya na hal mid uu go-aano ku gaara cod. Laysma maquuniyo, laysma dilo, laysma waa la codeeyaa. Ninkii codkaasi aan raacsanayn fikir ka duwan wuu qabi karaa, laakiin haddii lagaa bato waa raacay, waana qaacidada. Marka waxaan rajaynaynaa in amuuruhu noo fududaan. Baarlamaanka shaqo fiican, aad iyo aad fiican teramkii hore qabtay, teramkaana inta dhiman inuu dhammaystiro ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah. Doorashadan aan usii dhowaano, usii dhowaano. Waxa muhiimadahaasay u kala leeyihiin hawshu siday hortabinta iyo muhiimadaha u kala leedahayna inaan u kala hormarinaan rabnaa. Dhib ma jiro. Dalka aan maanta ku jirnaahay, aan dowladna u nahay, shacabna u nahay, meesha uu maraayo iyo jihada uu ujeedaahi meel laga dayriya ma ahan. Wax waa noo dhiman yihiin. Waxaa noo dhimanna dadaalkeenna ayaan kula imaanaynaa, Ilaahayna waa kaashanaynaa.